Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaa waxaad inooga barateen barnaamijka oo aad si toos ah uga daawataan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Hage Media, inaan idinkugu soo gudbino xaaladaha xasaasiga ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa aan idinkugu hayno barnaamijkeena ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay safarka Rooble ee magaalada Mombasa, Uhuru Kenyatta kulan uu kula yeeshay oo faahfaahino laga helayo. Mar kale maanta intii uu safarka kusoo jiray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu muujiyey inuu ka awood badan yahay Farmaajo. Haddaba maxaa tallaabaha uu qaaday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalada dalka Ethiopia oo meel xun gaaray iyo Abiy oo uu xaalka ku xun yahay, shacabkiisana ugu baaqay in qoryaha ay qaataan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kulan muhiim ah la yeeshay safiirka UK u joogta Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo loo soo diray ciidan in muddo ah loo tababarayay oo qaatay tababarka ugu culus ee ciidamada dunida la siiyo. Wadankee ayaa lagu soo tababaray, maxayse qaban doonaan? Waan eegi doonaa falanqeyn la xiriirta. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, nagala mid noqo kumanaanka kun ee saaxiib ee halkaasi aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena oo Hage Media aad si toosa kala socotaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wafdi uu hogaaminayo ayaa duhurnimadii maanta waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Mombasa, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisaba qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo, islamarkaana waxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka Kenya arrimo muhiim ah gelinkii dambe ee maanta. Maxamed Xuseen Rooble ayaa safarkii ugu horreeyey isagoo ra-iisul wasaare ah wuxuu kusoo gaaray dalka Kenya, isagoo ka hor xilka inta aan loo dhiibin ku noolaa dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xarunta madaxtooyada Kenya ee Mombasa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxtooyada Kenya ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo istaraatiiji ah, danaha dalka ay leeyihiinna ay wadaagaan. Waxaana sidoo kale heshiis 2015-kii ay galeen Soomaaliya iyo Kenya ee xagga la xiriira dhinaca diblomaasiyadda iyo ganacsiga ay xoojiyeen ka hadalkiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Kenya waxyaabo badan oo dhaqanka Soomaaliyeed ka turjumaya, sida koofiyad, cimaamad iyo weliba waxyaabo kale oo agabka dhaqanka Soomaaliyeed ah. Islamarkaana Uhuru Kenyatta ayaa si weyn u soo dhaweeyey wafdigii Soomaaliya ka socday oo uu rajeeyey in ay si wanaagsan u wada hadli doonaan. Sidoo kale waxaa soo baxaysa in Uhuru Kenyatta iyo Rooble ay ka wada hadli doonaan beri wixii ka dambeeya isu socodka dadweynaha labada dhinac, sare u qaadista ganacsiga, iskaashiga, maalgashiga iyo waxyaabaha kale ee la midka ah oo labada dalba muhiimad gaar ah u leh. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble intii uu kusoo guda jiray safarkii isku xirayay Muqdisho iyo Mombasa waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo kale oo uu mar kale ku muujinayo inuu ka awood sareeyo Farmaajo, waxaana uu kusoo duulay leenka duulimaadyada caalamiga ee ah 001 oo madaxweynayaasha dunida ay ku duulaan. Farmaajo haddii uu ahaan lahaa xaq ayuu u lahaan lahaa, laakiin isaga oo ra-iisul wasaare ah xaq wuxuu u lahaa 002 inuu ku duulo, laakiin 001 ayuu kusoo duulay. Waxaana afhayeenka xukuumadda uu sheegay in Soomaaliya duulimaadyada caalamiga ee madaxda ay buuxisay 30 sano kadib, islamarkaana madaxda caalamka oo dhan ay ka warqabaan in diyaaraddaas uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa dhoolatus waday tan iyo markii uu diiday dikreetadii ka soo baxday madaxweyne Farmaajo xafiiskiisa, balse xabsida ugu badan ee villada ka jirta waxa ay tahay in Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaado xayiraadda qaadkii laga keeni jiray dhinaca dowladda Kenya. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa dad shacab ay ku laayeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo. Inta la xaqiijiyey, 7 qof oo shacab ahaa ayaa ku waxyeeloobay laba qarax miino oo gilgilay hareeraha wadadana lagu aasay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, wadadaas oo ay adeegsanayeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa Qarax dad shacab ah ay ku leedeen oo ka dhacay gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, 7 qof oo shacab ahaa ayaa waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay laba qarax oo la geliyey hareeraha waddada. Wararka ka imaanaya deegaanka Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in qaraxyadaas ay ku leedeen dad rayid ahaa. Labada miino ayaa waxaa loo maleynayaa inay Al-Shabaab geliyeen deegaanka, waxaana meydad la sheegay in dad rayid ay yihiin halkaasi ugu tagay dadka deegaanka. Deegaanada Camaara iyo Kalabayr ayaa wadooyinka gala waxaa la dhigay miinooyinkan, iyadoo dadka rayidka ah loo maleynayo in ay ku qaraxday. Gaari nooca Susuukada loo yaqaan iyo bajaaj ayay miinooyinka la kaceen, islamarkaana waxay u muuqdaan kuwo wadooyinka lagu sii diyaariyey. 4 gabdhood, canug yar iyo 2 wiil ayaa la sheegay inay ahaayeen 7da qof ee ku dhintay qaraxan. Dhinaca kale, duleedka deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu waramayaa in qarax lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM, islamarkaana halkaasi waxay ku xusuuqeen dad badan. AMISOM wax war ah oo ay ka soo saartay ma jirto ilaa iyo iminka dadka halkaas ay ku laayeen, laakiin xogtii ugu dambeysay ayaa waxa ay sheegaysaa tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba inaysan sii tari karto, maxaa yeelay AMISOM waxay gudaha u galeen qaar ka mid ah beeraha halkaasi ku yaala oo dadkii ka shaqaysanayay ay toogteen. Ilaa iminka ma jiro wax rasmi ah oo war ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo la xiriira tacadiga ay geysteen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo weliba waxa u sababta ah inay dadkaasi laayaan. Gelinkii dambe ee maanta waxaa soo baxay war ku saabsan abaanduulaha ururka 26aad ee militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Golweyn, Dhamme Muxyidiin Maxamuud Cabdulaahi Daadax ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka AMISOM ay kula xisaabtami doonaan xasuuqa ay u geysteen shacabkaas aan waxba galabsan. Wararka doorashooyinka la xiriirana haddii aynu aadno, Madaxweyne Siciid Deni ayaa lagu eedeeyey in beeshiisa uu u gacangeliyey mid ka mid ah kuraasta muhiimka ah ee beel Soomaaliyeed ay lahayd. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay saqdii dhexe soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ku matali doona qaarkood 4ta sano ee soo socota Puntland aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xogta soo baxaysa waxa ay sheegayaan in si gaar ahaaneed uu u beegsaday senataro beelahoodii waayey kursigii ay xaqa u lahaayeen. Dani waxaa lagu eedeeyey in kursiga beesha Jambeel Koombe ku lahayd aqalka sare loo wareejiyey beesha Maxamuud Ibraahim ee Majeerteen. Teeda kale, kuraasta haweenka loo xiray hal kursi ayaa Majeerteen ah, halka labada kale ay yihiin Warsangeli iyo Dhulbahante, sida ay sheegeen odayaal dhaqan. Labada senatar ee keliya ayuu ka soo celiyey baarlamaanka 10aad, isaga oo bedelay 9ka kale. Labada uu soo celiyey waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Farxaan Cali Xuseen. Waxaa lagu eedeynayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuusan xaqa simin, islamarkaana uu sameeyey xadgudub awood ku tagrifal uu ka muuqdo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Ethiopia ayaa weli gubanaysa, halka Abiy oo xaaladii ugu xumeed ku jira uu ugu baaqay shacabkiisa in qoryaha ay qaataan dalkoodana ay difaacaan. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa maanta oo Talaado ahayd ugu baaqay qof kasta oo Ethiopian ah oo awooda inuu ku biiro noocyada kala duwan ee ciidamada Ethiopia sida kuwa gaarka ah iyo maleeshiyaadka si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Tigreega oo sii xoogeysanaysa. Abiy ayaa xaaladda ay kusii ximaanaysaa iyadoo Tigreegu ay gaareen guulo badan islamarkaana ay gacanta ku dhigeen magaalooyin muhiim ah. Hadda waa waqtigii ku habboonaa in dhammaan Itoobiyaanka awoodooda qaangaarka ah ay ku biiriyaan ciidamada difaaca, ayuu yidhi. Ciidamada gaarka ah iyo maleeshiyaadka si ay u muujiyaan waddaninimadooda, ayaa sidoo kale Abiy hadalkiisa uu kusii daray.
Hadalka ka soo yeeray Abiy ayaa ku soo aadaya qiyaastii 6 toddobaad kadib markii dowladdu ay xabad joojin hal dhinac ah kaga dhawaaqday gobolka Tigree oo ay isaga soo baxeen ciidankeeda, inta badanna ay gacanta ku dhigtay qaar ka mid ah askarteeda kooxda TPLF oo gobolkaas xukunta iminka, islamarkaana magaalo ka tirsan Amxaarada maalmo ka hor gacanta ku dhigtay. Bishii November ayuu dagaal ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogag ka tirsan jabhadda xoreynta dadka Tigreega oo xukumaya Itoobiya muddo 30 sano ah horay usoo xukumayay, islamarkaana xukunka haatan ee Abiy aad iyo aad uga soo horjeeda. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah 28-kii Juun, laakiin kooxda TPLF kama aysan hoos qaadin. Abiy ayaa sheegay in Itoobiyaanku ay u furan tahay difaacidda dalkooda, waxaana laga cabsi qabaa in toddobaadyada soo socda kooxda Tigreega ay gudaha usii galaan magaalooyin ka mid ah Amxaarada iyo Cafarta dhulkooda, waxayna ku hanjabeen in ilaa iyo Addis aysan istaagi doonin wax kasta oo dhaca. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media. Baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ayaad si toosa kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.